Awdal oo meel adag iska taagay dhulkaa la bixinayo iyo baddaa lagu soo duulay ee ninkaa tuugga ee kaniisada gale ee gaalka ah, ila waa gaale, uu ku soo duulay oo dee wixii ka dhacay aad ogeydeen Boorame. Waxaan leeyahay ha joojinina, ha joojinina. Waxaa la yidhaha kacdoon, kacdoon shacab baa la yidhahdaa. Kacdoon shacabkuna hadduu kacdoomo cid istaajin kartaa ma jiro. Iska soo saara wax allaale wixii maamulkaa ina Biixi ee ninkaa kaniisada gala ee qaysaska noqday ee aad arkayseen. Iska soo saara wax allaale wixii maamulkiisa oo magaalo kasta waxaa ka taagtaan calankaa buluuga. Waayo tani abtaqure aa ku badbaadaysaan waa Soomaalinimo, Soomaalinimo unbaa ku badbaadaysaan, ogaada. Marka waxaan leeyahay waxay bilaabeen shaqaalihii Saylac iyo eriyadaa joogay oo dhan waa la soo xaaday. Shaqaalaha iyagu leeyihin bay geysteen. Iska soo saara, yaanay idinku nagaan. Iska soo saara, iska soo saara. Waxaan idin leeyahay sida ugu dhaqsaa badan la iska soo saara ya, waayo waxaa la soo weeraray waa diin iyo dhaqan. Waxay nagaga daran, waxay odhan jireen cadowga gudaha ya cadowga dabadda. Waxay nagaga daran bay odhan jireen cadowga gudaha. Innaga waxay nagaga daran Oromada gudaha, inagaga daran Oromada gudaha joogta ee diirkana ka dushana ka Isaaqa ah, hoostana ka Oromada ah ee Habarawal. Bal qof kale oo hadlaya eega, bal qof kale oo hadlaya eega. Ramaax baa xabagti, ninkii xabagta Burco baray, kaboolaha la yidhaahdo, waa kaysu soo taagay. Waxa dhacay, Dahabshiil baa is yidhi waxaad samaysaa warshadda sibidhka. Ciise Muuse intuu ka tilar leeka hadda eege, hadda waa nin Isaaqa, waa nin Habar Jeclaa, waa nin Sambuura ayaa is yidhi ummadda wax u samee. Waa kuwii Ciise Muuse ka soo horjeestay ee ka dagaalamay. Ummad dhulkeedna waxay ku leeyihin hala iibiy. Oo caqliga Habarawal haddaba wakaa, caqliga Habarawal wakaa ee dadka haystaa Berbera oo ummadi la degan tahay. Markii xeertu alif la yidhi waar sidaa waxaan u qaadataa, rag iyo dumar, yar iyo weyn, waa kuwii wada baroortay. Iminkana waxaa looga taag laayay ummad dalkeed bay leeyihin waanu xaraashayna oo yaa dee waa haddaad ka fiican tahay. Marka Oromada gudaha, Oromada gudaha ayaa ka xun ee annaga iska kaaya dhigaysa ayaa ka xun ninkaa Abi ee aad arkaysaa. Wallaahi kuwana ka xun Ramaax iyo dirkooda yaa ka xuno wallaahi. Waayahay, markaa waxaan leeyahay reer Awdal is urursada, waa laydin hubaynayaa, ciidan baa laydin keenayaa, ka soo saara dhulkiinna. Waayahay, marka taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay ninkii xafaayadda xidhnaayee Salmaan Yuhuud oo xafaayaddii iyo xeerkii kala garan la, xafaayaddii iyo xeerkii yuu kala garan laayay. Waataanu la yaabnay, waa cajaayib, cajaayib wey. Marka waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaa badan meeshan maamula jeeda nimankan ha la iska eriyo. Waayahay, ma Coldoon ba hadda la qabta? Wakaa qof ashahaata lama ogola meeshan. Meeshan dad ma jira nimayo, waanu yaabnay. Bal miskiinkaa yaree samafalaha seen isaga eryanaya. Waa markii misaad ee gurigii hooyadii iyo aabbihii lagu dhex eryanayo. Ilmadare inuu guutooyin geliyo miyaan ahayn? Guutooyin in la geliyo oo uuro meesha lagaga dhigo. Waxaan leeyahay inaan nafaqoy iyo wixiina waxaan wado waanu saragnaa. Waxaanu yidhi ninkii Aadan Dheere, bilay la noolaa waa la noolanaya, waana la kala tegaya, waxaanina waa baaba'aya. Afartiina yarre Bahawal iyo inaan nafaqa iyo taliya ku-xigeenkow waanu istaawanaynaa inagu. Ha igu kaliifine Laascaanood iyo Garowe dhexdooda inaan jeel ka furto oo hadhow waddadaa dheer markala soo dabaan dadka gawadhida kala digo. Ha igu kaliifin aan ciidan samaysto.
Ha igu kaliifina oo hadhowna cid allaale cid hayse la garan waayo oo aan gaajiya sici ku laayo. Ha igu kaliifina. Anigu nin baan idin garanaya, nin baan idin garanaya. Hadhowga maan maqlayn iyo waanu khaldanayn iyo wallahi ma maqlayn. Imika oo faraha kaa qaada ninka islaamka, ninka islaamka ah ya Jaamac Muse Jaamac baa daba socda de, guddoomiyihii Qoomaluud, guddoomiyihii Qoomaluud iyo ninkaa daba socda, Jaamac Muse Jaamac ninka la yidhahdo iyo Coldoon weys hayaan. Nina khaniisiin buu ururinaya, carruurtii yararayd ayuu khaniisiin ka dhigaya. Nina laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah buu ku dagaalamaya. Ninkaasay saya laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baana kule waayahay. Marka waxaan leeyahay taasina waa taa. Midda kale waxaan leeyahay ninkan madaxweyne ku-xigeenka layahay Saylici oo dudmo ku maqan oo la waa iscasilaya, war meesha waa baabaadee iscasilo, bal in uun credit ka tag ila ninkan waad aragtaay, iscasil sida ugu dhaqsaa badan leh, iscasil Sayliciyo. Marba hadduudin sidii inan lasoo ninkeedii ay isqabteene oo guri yara ku cararne isa soo taaga, waxaad tidhahdaa markii wixii la waayey ee waddankii la boobay anigu waan iscasilay. Saasay ku baabaday. Wuxuu yidhi wixii wasiirkii gaashaandhigga ee iscasilayna waxaan leeyahay ee yidhi ummaddu hay cafido, dee qofku wuu khaldamaa, wax laale wuxuu sameeyeyba, hase yeeshee meel wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh buu kaga tegey, uu yidhi nabadgeliyo markuu arkay dhulkiisii oo la iibinaya. Dee stupid maaha. Taasina waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay inaa ogeydeen iyo in kale mooyi, inaa ogeydeen iyo in kale mooyi, agaasimihii guud ee wasaaradda cadaaladda waa markuu qabsadayba korankani ee jeelka weyn Burco laga dhisaya xadhigga laga goynayey ee bartaa isku casilay ayaa la maxaa isu casilo? Wuxuu yidhi rag ciilqabayaala oo aarsiya maaha maamule aarsi wada ayaa meesha yimi, intaanay igu dumin waan iskaga tegaya. Waa 6 sannadood ka hor. Ka warrama tii miyaanay maanta ina taagnayn? Maantii maanta taagnayn. Marka waxaan leeyahay waryaadhaheen, waxaa loo kala baxayaa Soomaali iyo Amxaaro. Been idiin sheegi maayo, Soomaali iyo Amxaara loo kala baxaya, ma garanaysaa? Annaga Soomaali baanu nahay, cid Soomaali nagu diri kartaana ma jirto, cid Soomaali nagu diri kartaa ma jirto. Haddaa idinku tihiin diirkiinnuna yahay magac iyaga sheeganayo, sistamkiinnuna Amxaar yahay oo aa Amxaar ku dabaal degaysaan, hooyadeed bay ka tahay. Ku seexdo, kusoo toosa, yaa laysku walaaci. Waa maxay beentu? Waa yahay. Waxaan leeyahay wixii damiir lehow ninkaa iskaga tag oo iscasile oo aan badbaadinno inta hadhay. Ayaa markaa nimanyow ninkaa Coldoon la yidhaahdaa waa mujaahid weeye, waa mujaahid, waa mujaahid. Yaa xaqaana wuu hiilinaya xaqa. Ninkanina wuxuu diray kii taani iyo laba nin oo kaloo habara wala. Waxa ka yeedhsiinaya waa baqdin, waa baqdin. Intaa in leeg ma samayn karaan, waa baqdin iyo fulaynimo. Wallahi xaafadaha la isugu soo gelaya. Reer Hargeysana waxaan leeyahay nimayow ama iskaga guura ama ku kaca meeshan, ama ilmaada reer iskaga guura ama meesha ku kaca. Bale waa dhaawac baa la yidhi Coldoon, bal intaa in leeg ha noqdo. Kuwa u geystayna anigu waan garanaya, wallaahi baanan ka hadhayn oo bilaahi ka hadhayn oo tallaahi ka hadhayn. Ya ogaada, ogaada, ka hadhi maayo anigu Coldoon. Intiina waan igu sisimayey intuu xidhnaa, waan igu sisimay meesha. Ogaada reer Qoomaluudo, Jaamac Muse Jaamacow, ama dabagal ama ha dabagelina. Adeerow, waxaan ballan idinku qaaday gooray noqotaba nin walba wixii uu geystay inaanu soo taagno maxkamad islaamiya islaam oo laga goosto. Ya marka waxaan leeyahay saaka war iscasila, wixii war wixii xalaalow meeshan iskaga dareera, wixii xalaalahow meeshan iskaga dareera. Wasiirka gaashaandhigga ku dayda, war ninkaa ku dayda, war ninkaa ku dayda. Raggan ciidanna waa la geeyaa laygu yidhi Lughaya. Waxaan u sheegayaa reer Lughaya iyo reer Saylac Iyo reer Awdalow, ciidankaa idiin yimi xabad xabad u toogtay, oo ninka bara saabka iyo waxaan sheeganaya Saylac iyo eryada jooga soo eriya. Waxaan degaan ahayn yaanu joogin. Ummadda degta uunbaa joogi kartaa. Iminkaba waa degnin wey. Ummadda degan uunbaa degnan karta. Wixii kale ka soo saaray meel walba calanka buluuga ka taagan. Diintii baa lala dagaalamaya, xaqii baa lala dagaalamaya, innaguna xaqaynu u dagaalamaynaa. Meel walba calanka buluuga ka taagan, waayo calankii tawxiidka lahaa qoomaluud iyo khaniis iyo kaniisad baa lala galay, waa lagu shaqaystay. Ilaahay baa been loo sheegaya, ummaddii baa been loo sheegaya, waa rogmad weeye. Marka calaamadii waxaa haysta Isaaqa tawxiidka Ilaahay ay been ka sheegayaan, tawxiidka Ilaahay ay been ka sheegayaan. Taasina waa qodob. Qodob kale waxa weeye, waxaan arkayay kii in Cali Waraabe oo Deni baryaya. Haddaba Majeerteenku caayay ee dhibaatada nahay waxaanu haddaba haystaa waa kuwa, waa ninkii uniformka soo xidhanaye lahaa muqmadda hala gogoyo, muqmadda hala gogoyo, ayaa maanta Deniyow Soomaali bayna soo weerartay, qaar baa caynkan iyo caynkan leh. Waa ina Mililig wey. Yaa hooyadii baan dhiibi karin, wallaahi hooyadii baan dhiibi karin, hooyadii waa la dilaya. Bal waa cidda dhiibtaanu eegayna. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, heeg baanu inamadiisa u dhiibayna. Bal waa halkay galaan, bal waa halkay galaan. Waayahay, marka waxaan leeyahay kii ina Cali Waraabo waraaqaya, hadda waa waraaq caadiya. Deniyow isdhex gallo caynkan caynkan. Waa markii meel kasta albaabada loo soo xidhay, albaabada markii la soo xidhay meel kasta ya ayuu cabaad ku sii daayey. Deniyow walaalaynu nahay, diyaaradahana lagu weeraray. Shalayna wuxuu lahaa reerka yara Majeerteen, reerka yara Majeerteen, reerka yara Majeerteen. Isaaq wadaba waa kuwa laba carab bay leeyihin, carab male keliya, waa laba carab bay saa u sitaan. Wuxuu shalay ku hadlay ma garanayo, waayo lagama soo noqdo. Ya waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, samafale Coldoon ha loo kaco, samafale Coldoon ha loo kaco, dhiig ha loo daadiyo. Cadow baa qabtay, gaalaa qabatay, waxa qabtay niman kii qaysyada ahaa, abagadhaa qabsaday. Ilaahay haddaa garanaysaan, ashahaadda u kaca oo diinta Islaamka u kaco, xaqa isu taaga. Waa in Burco oloshaa, waa in saldhigga la galaa, waa in askarta la laayaa. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasul. Dadkan la hadlayaa baan lahayn duxiyeyma, dadkan la hadlayo ya waryaadhaheen Soomaalay, waryaa Isaaqow, waryaadhaheen, war waxaan iska kiciya, war waxaan iska kiciya, war waxaan iska kiciya. War waa ninkani waa fulay, fulaynimadu wax walba waa u geynaysaa. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Koran maxaase aakhir isku soo hadhi doona? Qays iyo Layla ayaa isku soo hadhi doona, mujrim iyo koranka. Maalin dhow waad arki doontaa Yuhuudoo isna dhinac ka baxay oo leh waryaahe, war waa laynaga batayoo waa layna aafeeyey, dee nimanka aan iska dayn ile laynaga badayey, aan halkaa ka baxan. Laakiinse labadaas isku soo hadhi doona. Ninkan dee dameeradaan raacday ee inanka hayn laleeyahay, maxaan ku idhaahdaaye? Adiga su-aasha ku weydiinaya, adigiiba su-aal ku weydiinaya, maxaan ku idhaahdaaye? Maxaan ku idhaahdaaye? Ya ilmaadeerayaalow, bal ila dhegaysta.
Soo keliya 850 kilomitir oo bada baynu leenahay. Haddaynu doonno intaba waynu karayn karaynaa. Somaliland maanta.
Bal hadday dhegaysta inantaas waxay ku hadlayso. Bal Ilaahay baan ku dhahay, waxay ku hadlaysa ka waran. Waynu kirayn karnaa. Ma nin baa dhulkiisa kireeya? Ma nin baa dhulkiisa kireeya? Kuuba muxuu kaga qaaday Maraykanku? Bal ka warrama. Waxayna haystaa daba waxaa dadaan caqli lahayn oo cilmi lahayn oo iska yaacayaa ku soo gelaya.
Dahabshiil bay siri warsha sibidhu furo. Ciise Muuse waa laga seexan waay. Iminkana dad bay badahooda kusoo duulaya oo Berbera. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay maareeyaha dekadda Berbera la waraysta, isna waa la waraystay. Halow, waa balka warra caynkan iyo caynkano. Wuxuu ku leeyahay maaha bade, waa dhul. Ya Ilaahay baan ku dhaariyey, ma Etoobiya dhul u baahan mise bad bay u baahanta? Bal dadka caqligooda lacayaya ka waran iyo waxa laynagu sheegayo maaha bade. Hadda waa kii maareeya ahaa. Soo markaa tani xidhmi mayso, sidan iyo sidan maaha, sidan maaha, maaha bade, waa dhul. Ma Etoobiya dhul baahan? Bal waxaad ku hadlaysa intaad meel soo taagtay, meeshu inay aala tahay meedan ogeyn. Waxaa soo midhan baa ilmadareysu soo wada gelaya. Maxaynu samaynaa? Bal maxaynu samaynaa wataas? Ya badda weeyi, badda weeyi, waa badda. Ya marka waxaan idin leeyahay saaka, ilmaadeerayaalow, ha laga kaco, ha laga kaco oo ninkaa Coldoon magaalada Burco ha kacdo. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey waxa lagu hadlayo. Ya marka waxaan leeyahay, haddii maanta la kici waayo oo Soomaalinimo loo hiilin waayo oo shacabkaa la doonaya, haddii ay taaka qabsadaan taako, Soomaaliya saasay kugu daysa.